Mar kale ismaqaal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabo, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada kuwa hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho. Qaraxa miino ayaa barqadii maanta waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidan kuwa hay-adaha ammaanka. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in qaraxa uu sababay dhimashada hal ruux oo ahaa oday marayay jidka, islamarkaana ay dhaawacmeen laba askari oo ka mid ahaa ciidanka kuwa hay-adaha ammaanka oo ku sugnaa goobta barta kontarool ay qaraxa ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adaha ammaanka ayaa durbadiiba goobtaasi gaaray, waxaanay ka bilaabeen howlgoblo ay ku baadigoobayaan dhacdadaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Xubnaha madasha ka baxay maxay ku kordhin karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxayse u dhimi karaan madashii mucaaradka oo ay ka tageen? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
2 bilood kadib, xubnihii ku midoobay madasha samata bixinta ayaa kala furtay kadib markii dowladdu wadahadal shan wareega la gashay xubnahan. Afar xubnood ayaa si rasmiya uga baxay madasha, kuwaasi oo kalea ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal, iyo danjire Daahir Maxamuud Geelle. Xubnahan ayaa ku qancay nidaamka doorashada ee ay dowladdu waddo, iyagoo qorshaynaya inay furtaan urura siyaasadeed. Kala qaybsanaanta xubnaha madasha ma ahayn mid qarsoon, waxaana maalmihii u dambeeyey la hadalhayay in madashu kala tegi doonto, iyadoo xubnaha ka baxay lagu xanto in damacoodu yahay xildoon, xiriirna uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha ka baxay madasha oo qaarkood aan la hadalnay waxay qabaan in la aqbalo qodobada madaxweynuhu ka tanaasulay, laguna daro talooyinka kale, wadahadalladuna ay sii socdaan si horey loogu socdo. Waxaase ay sheegeen in xubnaha kale ee ku jira madashu ay diideen tanaasulkii madaxweynaha, iyaguna ay la imaan waayeen tanaasul, arrintaasi oo caqabad ku noqotay in wadahadalladu ay si dhaba u sii socdaan. Xubnahan waxay sidoo kale xaqiijiyeen in madaxweynuhu aqbalay in baarlamaanku doortaan, xisbiyada la badiyo, ra'iisul wasaaruhuna ku yimaado nidaamkii hore, qodobadaasi oo ka mid ahaa doodaha mucaaradka. Miisaankii madasha samata bixinta ma dhumin mana dhammaystirna. Marka dhinac laga eegana, waxaa isku soo haray sagaal xubnood, kuwaasi oo lix ka mid ah ay beel ahaan isku dhinac yihiin, welina ah miisaanka mucaaradka iyo dhinaca la dhigan kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhinaciisa ku guulaystay in xubnihii madasha uu kala qaybiyo, balse dhinaca kale waxay dadka qaar qabaan in madashii aanay burburin oo ay kala miirmeen mucaaradkii mabda'a lahaa iyo mucaaradkii maslaxadoonka ahaa. Dhaliilaha loo jeedinayo xubnaha madasha ee hadda midaysan waa in aanay soo bandhigin nidaam doorasho oo cad, kaasi oo la dhinac dhigi karo kan dowladda, dhinaca kalena ay ku dheggan yihiin in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii, taasi oo loo arko inay tahay dib u dhac kale, hoosna u dhigaysa rajadii shacabka. Qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya oo aan la hadalnay ayaa u arka in afarta xubnood ee madasha ka baxay aanay saameyn weyn ku lahayn Muqdisho iyo maamulada ay ka soo jeedaan, tegistoodana aysan miisaan weyn ku kordhin karin dowladda, waxna u dhibi karin mucaaradka. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay kulmaan madaxda dowladda iyo xubnaha ka baxay madasha, soona saaraan war murtiyeed midaysan haddii aanay wax isbedelin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu xaqiijiyo hadafkiisa waxa uu u baahan yahay inuu qanciyo saddexda xubnood ee tiirka u ah madasha samata bixinta ama la heshiiyo labada maamul goboleed ee maqan. Haddiise uu ku guuldarraysto arrimahaasi, waxaa dhici karta in mucaaradku sii xoogaysto, hirgelinta hadafkiisana laga hor yimaado. Mucaaradka iyo dowladdaba waxa ay shacabka ka sugayaan inay ilaaliyaan maslaxadda dalka, kuna dhiiradaan nidaam doorasho oo awoodda siinaya shacabka, kaasi oo heshiis lagu yahay, islamarkaana ilaalinaya nabadda iyo midnimada dalka.
Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay kaga hadleen xubnaha siyaasiyiinta ee ka mid ahaa madasha mucaaradka ee isaga baxay, islamarkaana la sheegayo inay ku biireen dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyaheena kale Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaaraya.
Waxay u tahay maalin madow oo ay tahay sababtu way kala kaceen, garabkoodii baa laga baxay, dowladduna way guulaysatay.
Wallaahi aad bay u mudan tahay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, waa badbaadiyayaal ummadeed. Horey baan u aragnay in la dhegaysto.
Waa laga yaabaa oo suurtagal inay burburto, waa laga yaabaa in walax aan la oqono xaska soo booda ay ku soo biiraan ay kabaanna waa laga yaabaa.
Marka mucaarad wuu jiraa, mar walba waa jiraa. Sababtoo mucaaradnimada waxay tahay qolada markaas yacni joogta xafiiska in la helo qolo opposite ku ah oo ra'yigooda ra'yi ka duwan haysa.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad looga hadlayey baraha bulshada xubno ka mid ahaa madasha samatabixinta mucaaradka oo la tilmaamay inay isaga baxeen madashii samatabixinta mucaaradka. Xubnaha madasha samatabixinta mucaaradka ka baxay ayaa waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Danjire Daahir Maxamuud Geelle. Xubnahan ayaa waxa ay ka mid ahaayeen tan iyo markii la aasaasay madasha samatabixinta mucaaradka, waxaana ay aad uga soo horjeedeen nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ku waddo. Xubnahan ayaa si aada waxay uga soo horjeedeen qaar ka mid ah ajandayaasha dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka kale ee dowladda. Muddo oo ay ka mid ahaayeen madasha mucaaradka ayay ugu dambeyn isaga baxeen, waxaana la tilmaamayaa in ay samaysanayaan ururo siyaasadeed ayna ka mid noqonayaan ururada siyaasadda ee tartamaya. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay taageersan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale xubnaha isaga baxay madasha samatabixinta ayaa waxay taageersan yihiin inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madasha inta ku hartay ee mucaaradka ah. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen saameynta madasha samatabixinta mucaaradka ay ku yeelan karto xubnaha isaga baxay. Sidoo kale waxay ka hadleen guusha arrintan ugu soo hooyan karta dowladda.
Wallaahi rumaantii dalkan Soomaaliya dowladdii dhexe markay burburtay wixii ka dambeeyey isqaqabsi iyo rabshado iyo dhibaatooyin ayaa dib u dhigay. Khilaafkana waa laga fiican yahay. Qolooyinka mucaaradka ee dowladda u soo xaroodana waa mahadsan yihiin. Kuwa oo mucaaradka hadda dhimanna waxaan leeyahay imaada miiska wadahadalka, imaada dowladda la xaajooda, la shira. Hadduu laa ku idmo Soomaaliya waa hal, ma aha labo, ma aha saddex. Imaada miiska wadahadalka, imaada ayaan leeyahay. Waa laga yaabaa oo suurtagal inay burburto, waa laga yaabaa in walax aan la oqono xaska soo booda ay ku soo biiraan ay kabaanna waa laga yaabaa.
Mucaaradkan horta waxaa waaye wax badan waa soo jiitamay. Mar walba waxaa la dhahaa mucaaradka iyo madaxdaa shiraysa, shirkaasna wax natiija oo ka soo bax lama arko. Waa hadda afar mar ayuu shirkaas u dhacay, natiijo la'aan ku dhammaaday. Mucaaradka marka inay isdhiibaan, ay kala go'aan, qaarna ay madaxweynaha raacaan, qaarna ay hoos iskaga go'aan, horta ani faa'iido weynaan ku qabaaba, aadaan ugu faraxsanaa. Sababtoo mucaaradka dalka horta wax gooniya kusoo kordhiyaan male, danahooda qaaska bay ka fikiraan maane wax gooniya ah hadda la sheegi karo mucaarad uu qabtay, in mucaarad waxuu dalkan u qabto la sheegi karo male. Maantay madaxweynaha taagan inay mucaaradaan ay waxay rabaan berri haddana inay ayaga madaxweyne noqdaan. Marka waxay naqeen berri haddana ayaga in la mucaarado. Marka nimankan waxaa waa ila meeraysay dheelayaan marka.
Marka xukuumadda Soomaaliyana waxaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeed ee waddanka shalay wax ka ahaa berrina wax ka qaban doono, sharaftooda iyo karaamadooda iyo hadalkoodaba ha la dhowro, oo haddii Alla kuu idmaayo wixii ay ka cabanayaanna ha laga shaafiyo, ha lala fariistaan leeyahay.
Horta mucaaradnimada aniga waxaan u arkaa mucaaradnimo wax dhisayso, ee mucaaradnimo wax burburinayso mucaaradnimo uma arko. Marka mucaarad wuu jiraa, mar walba waa jiraa. Sababtoo mucaaradnimada waxay tahay qolada markaas yacni joogta xafiiska in la helo qolo opposite ku ah oo ra'yigooda ra'yi ka duwan haysa. Taas keliya u arkaa. Mucaaradkan waxaan u arkaa mucaarad wax dhisaya.
Waa ku saxan yihiin inay ka goostaan, dowladdoodana taageeraan, waayo dowlad la'aan baa dhaan, dowlad la'aan dowlad baa dhaantaa ley. Waa shaqadeeda sida ay ku soo noolaadaan oo dib dalka ugu hantaan bay raadinayaan. Mucaaradkuna siduu dalka uga ridan lahaa uu raadinayay. Nasiib wanaag marka waa laga guulaysta mucaaradka, raalli iska ahaadee. Waxay u tahay maalin madow oo ay tahay sababtu way kala kaceen, garabkoodii baa laga baxay, dowladduna way guulaysatay. Sidaa weeye muhiimiyaddu.
Aniga waxaan jiraa 34 sano, weligeyna dowlad ma arkin.
Marka dowlad inay dhalato xiisaan u qabnaa. Marka mar walba haddii qolo ay qolo ka jabto oo maantana dagaal ku jirno oo waxaa waaye dowladdii aan dagaal kula jirno, ma gaari karno heerkaan u baahannahay ee dowladnimo. Marka waxaan leeyahay mucaaradka dowladda halala heshiiyo, hana la taageero, saasaan dhihi lahay aniga ahaantay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024/2025 ee fasalka 12aad. Caaisha Aadan Ugaas ayaa kaalinta koowaad waxa ay ka gashay imtixaankaas, waxaana Khaalid Cabdinuur Xuseen uu galay kaalinta labaad, halka Faysal Aadan uu galay kaalinta saddexaad. Natiijada imtixaanka lagu dhawaaqay waxaa lagaga dhawaaqay munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka qayb galay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale.
Xogta imtixaanka ardayda waxaa loo diiwaan geliyey imtixaanka isku diiwaangelisay oo isku diyaarisay loo qorsheeyey 39,368 arday. Waxaa imtixaanka u fadhiisatay 38,471 arday. 59 ka mid ah waxay ahaayeen lab boqolkiiba, 41 boqolkiina waxay ahaayeen dhadig. Oo 98% ah. 897 arday imtixaanka way ka baaqdeen, mayna gelin, oo u dhiganta 2%. Natiijada guud 32,714 arday ayaa gudubtay oo u dhiganta 85%. Waxaa haray 5,757 oo u dhiganta 15%. Dhadig ka qaybgalka lab iyo dhadig sida ardada kale ahayn lab iyo dhadig ahaan 15,965 ayuu ahaa. 13,625na waa ii sheeg dhadig aa gudubtay macnaha, 2,340na way hartay, halka labka 22,506 ay wadarteeda guud ahayd. 19,089 arday ayaa baastay oo lab ah, 3,417na way hartay. Okay, wadarta guud waa 38,471 arday. Ardayda baastana waa 32,714, ardada hartana waa 5,757 arday. Heer gudubka dowlad goboleedka. Gobolka Banaadir 81% ayaa gudbay, 19%na way hartay. Galmudug 92% ayaa gudubtay. Hirshabeelle 93% way gudubtay, 7% ayaa hartay. Jubbaland 93% ayaa gudubtay, 7%na way hartay. Koonfur Galbeed 92% ayaa gudubtay, 8%na way hartay. Waqooyi Bari 74% ayaa gudubtay, 26%na way hartay. Wadarta guud waa 85% baaska, 15% harid. Baahsanaanta darajooyinka Grade ahaan marka loo dhigo, A waa tiro jajab ah, A plain, A minus 2%, 0.2, B plus 3.7%.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir, oo ka hadlayay natiijada imtixaanka shahaadiga ee la shaaciyey, ayaa sheegay in aysan wax sahlan ahayn in imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad 2025 2024 lagu galay 39 degmo oo ka tirsan degmooyinka Soomaaliya iyo 69 goobood. Waxa uu ku baaqay in kalsooni buuxda lagu qabo maamulka imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada. Waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda imtixaanka natiijadiisa maanta la shaaciyey.
Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo in ka badan 2000 oo ciidanka booliska ay ka shaqaynayeen, kaalmeynayeen, garab istaagayeen, ilaalinayeen ardayda iyo goobaha imtixaanaadka iyo ammaanada warqadaha imtixaanaadka oo ay meel kasta iyo goob kasta ay la tageen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo u fidisay in gargaar caafimaad la siiyo ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka gelayay xilligaas adag ee aynu soo marnay. Waxaan mar kale hambalyo gaara usii dirayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo runtii wasaaradahooda waxbarashada iyo howlwadeennadoodaba ay xoog badan saareen in si habsami leh. Sidoo kaleeto kumanaan Soomaaliyeed oo bahda waxbarashadu ka mid yihiin, oo jaamacaduhu ka mid yihiin, oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ka mid yihiin, oo xilligaas imtixaanka lagu jiray ku tabarucay goobahoodii, ku tabarucay qalabkoodii, ku tabarucay agabkii waxbarashada ee ay lahaayeen in looga faa'iidaysto howlgalkaas ballaaran ee imtixaanka lagu qaadayay sanadkan. Haddii maanta ardaydu ay farxeen markay natiijadu arkaan, waalidiintuna ay dabaaldegaan, oo aan aada iyo aada u rajaynayo, annagu hawsheennu way sii soconaysaa. Waxaa sii soconayo inaynu ogaano natiijada soo baxday waxa ay ku dhisan tahay, halkee ay ka liicsan tahay, halkee culayska uu ka jiraa, halkee dhibaatadeennu u badan tahay, si sana dugsiyeedka noo bilaabanayo usbuuca soo socdo aan uga dadaallo ardayda geli doonta imtixaanka sanadka soo socda oo tiro ahaan iyo goobo ahaanba aada uga tiro badan kuwa maanta aynu natiijadooda keenay. Runtii waxaa farxad weyna inaynu joogno magaalada Jowhar oo halkan uu ka socdo shirweyne ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo looga arrinsanayo habsami u socodka waxbarashada iyo caqabadaha ina haysta iyo sidii aynu hore ugu sii socon lahayn oon ugu gudbi lahayn. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in arrimaha imtixaanka iyo arrimaha waxbarashada guud ahaan ay hufnaan iyo si daahfurnaan ah lagu maamulo. Ardayda shuruudaha gaarka ah leh oo lasoo sheegi doono ee qaba cabasho ku saabsan natiijadooda, iyadoo ay leeyihiin shuruudo gaara, waxaan la socodsiinaynaa in cabashada la furi doono. Sidoo kaleeto qofkii cabashadaas ay u soo baxdo natiijo ka duwan midda hadda uu haystana inuu heli doono ayaynu ugu bishaaraynaynaa. Si gaara waxaan jeclahay munaasabaddan inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan hubo inay yihiin kuwa u soo jeeday carruurtooda, kuwa u kalahayay, kuwa toosinayey, kuwa nadiifinayey, kuwa cuntada siinayey, kuwa garab taagnaay xilligii adkaa ee ay soo mareen.
Waxaan halkan doonayaa inaanan iloobin howlgalka AUSSOM oo runtii kaalin xoog leh ka qaatay in uu u fududeeyo warqadaha imtixaanka iyo howlgalka imtixaanka.
Haddaba gabadha kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2024/2025 fasalka 12aad, guud ahaan Soomaaliyana kaalinta koowaad imtixaankaasi ku hogaamisay, Caasho Aadan Ugaas ayaa waxa ay ka hadashay dareenkeeda, waxaana ay sheegtay in xaalad adag ay wax ku soo baratay.
Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakaraya, laakiin inaa kaalinta koowaad galaya maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caasha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisaa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya. Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye. Maanta aadaa u faraxsanahay, farxad aa lasoo koobi karin. Aabbahay anoo yaru dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyadii ay ugu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyadii u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaatay ila soo martay hooyaday, iyo marka kale macalimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii qur-aan i baray, kuwii maadi i baraba.
Sidoo ahaa imtixaanka aad gashay 6da maalmood, ku rajo weyneyd inaa kaalinta koowaad 40,000 ku dhawaad aa u galaysid?
Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakaraya, laakiin inaa kaalinta koowaad galaya maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye. Markii hore horta maana ogeyn. Galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsiga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn. Markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin. Zaa'id ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay.
Hooyo maxay ka shaqayn jirtay?
Hooyo wax ma ka shaqey jirin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caasha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisaa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya.
Dadaaladii aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye. Maanta aadaa u faraxsanahay, farxad aa lasoo koobi karin.
Ugu dadaaleen kawaran bal dhanka waxbarashada?
Aabbahay anoo yaru dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyadii ay ugu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyadii u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaatay ila soo martay hooyaday, iyo marka kale macalimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii qur-aan i baray, kuwii maadi i baraba.
Sidoo ahaa imtixaanka aad gashay 6da maalmood, ku rajo weyneyd inaa kaalinta koowaad 40,000 ku dhawaad aa u galaysid?
Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakaraya, laakiin inaa kaalinta koowaad galaya maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye.
Waagii dugsiga aad dhigan jirtay, iskuulkaagii kaalmaha hore ma geli jirtay?
Haa, dugsigii markaa dhiga jiray kaalinta koowaad waa geli jiray.
Hooyo iyo aabba qaabka ay wax kugu soo bareen say ahayd? Tusaale, maxay ka shaqayn jireen waxbarashadaada, maadaama waqti ay ku bixiyeen? Waxyaaba ay ka shaqayn jireen maxaa kamid ahaa, maadaama halgan adigana aad ku jirtay, hooyo aabbana halgan ay ku jireen, waxyaabaha wax lagugu soo baray?
Waa gartay.
Arrintan maxay kugu dhiirigelinaysaa kaalinta koowaad aad gashay? Waxbarashada hore muu sii wadanaysaa?
Haa, insha Allah waa ku rajaweynayna waxbarashadii hore u sii wato.
Markii lagu dhawaaqay natiijada oo kaalinta koowaad inaad gashay, dareenkaada siduu noqday?
Markii hore horta maan ogeyn, galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsigayga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn, markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin, zaa'id ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay.
Hooyo maxay ka shaqayn jirtay?
Hooyo wax ma ka shaqey jirin.
Iska xaafadooda. Hooyo.
Booliiska Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood waxa ay ku eedeeyeen in ay soo geliyeen dalka maandooriye khatar ku ah mustaqbalka dhallinyarada, waxaana booliisku uu shaaca ka qaaday islamarkaana goob fagaaraha uu ku soo bandhigay noocyada kala duwan ee maandooriyahaas oo hay-adda booliiska Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigtay. Afhayeenka booliiska Cabdifataax ayaa faahfaahin ka bixiyey muqaadaraadka iyo noocyada kala duwan ee maandooriyaha ee ganacsi ahaanta waddanka loo soo geliyey, kana warbixiyey arrintaasi.
Waa bar madow oo ku ooli doonta sharafka iyo karaamada ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa faleembada idin jeeddaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu mareeyo ee askarta ugu malayso inay faleenbo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay. Laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho, sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagiska, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan. Waxaan ognahay ganacsato fara badan oo ku foogan inay dalka keenaan waxyaabaha waxaan la midka. Ninkan inti baxay tagay dal shisheeye ee laba konteenar ka soo buuxiyey tramadol iyo bilibili, asxaan uma falin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wanaagsanii arrintaani ha ka jawaabaan. Waxay ugu jawaabi karaan inay ka hortagaan waxyaabaha noocaana. Ninka ganacsatada ee ku dhiiranaya hantidiisa inuu ka soo bixiyo tramadol iyo bilibili, inay yidhaahdaan magaca ganacsatada Soomaaliyeed ha naga hadlaynin. Waxaan jecelnahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya dhammaan xarumaha eelboorka, dekedda, kontaroolada laga soo galo magaalooyinka, ayadoo la fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Ismaac Cabdulaahi, in laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya kan cabaana tallaabo laga qaadi doono, midka keenaana tallaabo laga qaadi doono. Haba u darnaadee ninka hantida intaa la eg nus milyanka dollar ka soo baxshay si uu dhalinta u dhibaateeya. Bal ka warrama ninkaa carruurtiisa wuxuu geystay iskuulla iyo goobo ammaana ay wax uga bartaan, wuxuuna soo qaaday tramadol si kuwa kale oo u dhibaateeyo.
Ciidamo badan ayaa magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey markii uu Fiqi mucaaradka u hanjabay kadib fowdo hadday dhacdo cid xilka haysa ayay u daran tahay. Arrimaha iyo arrimo kaleba waxaa maanta shir jirayd uu kaga ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha hogaamiya xisbiyada mucaaradka.
Haddii sharciyaddu dhammaato, madaxweynuhu, oo la gaaro 15 May 2026, waxaa isu sheegtoo dhan ood adigu isku dayayso inaad ku joogto meesha. Carabta waxay ku mahmaahaan kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Waxa adiga gruubkaaga isu sheeg sheegtaane beri sharci ma noqon doonaan. Waxaad gaari doontaa adigoo shacab ah, muddada kaa dhammaatay, xilligaa la wareega aan hayn, dadka Soomaalida ka mid aad gaari doontaa. Sidan saas u dhicin, dareenkii aad shalay qabtay markaad bannaanka joogtaan qabnaa.
Isagoo saxaan qabnaa weliba adigu dagaalaad ku daraysa iyo hala isdilo iyo dadka hala laayaad dhahaysa, anagu dhehi mayno. Dowladdu waa dowlad sharciya, intaad mandate haysato waa kugu ixtiraamaynaa. Adigaa madaxweyne ka ah waddanka, dowladdaadaa dowlad ka ah. Laakiin waxaa noo muuqata in badanna aan sheegnay madaxweynuhu inaanu u socon doorasho, inuusan dalka isku hayo, inuusan diyaar u ahayn, inuu aaminsan yahay group in xukunka lagu joogi karo sharci la'aan. Waana yacni runtii filasho qalad ah u fishay. Madaxweynuhu, gebi ahaan waxaad ku fashilantay la dagaalanka Shabaab. 9,000 aba 10,000 oo askari oo Soomaaliya in ka badan aa wax dhintay iyo wax dhaawacma noqday. Meelihii la wada qabsaday dabcan ciidanku asagoo diyaara, istiraatiiji xumo idinka tiinaa ayaa in badan oo ka mid ah looga soo baxay. Meelihii ugu dambeeya waxaa ka mid ah degmada Balcad duleedkeeda, meesha Xawaadley la yidhaahdo, oo ciidamada dowladdu ka baxeen. Adiguna waxaad waddaa sidaan arkayna maalmahan inaad geda ciidanka u gurto iyo Raaskambooni iyo meelo aan loo baahnayn oo hadda dadka jooga si nabada u nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu ku soo noqo dalka. Haddii inta yaroo kuu hartay aad wax dana ka leedahay ummadda Soomaalida, waxaa kuu furan inaad doorasho qabato iyo dagaalku meeshuu jooga in laga sii wado. Taas madaxweynehan leh. Haddii arrimaha xisbiga laga hadlana waa taas, shahaado xisbi waa haysanaa, cidaan haysanina ma jirto. Adaan kaaga horreynay, diyaar aan nahay waxaan xisbiga u dhisnay in doorasho lagu galo. Dacaayadda raqiiska ah oo asaga iyo tiimkiisu ay wadaan oo dadku waxay diidan yihiin one man one vote, one man one vote ma diidanin. Waxaan nahay dadka ugu horreeya axsaab suubiya. Xisbina looma sameeyo 4.5, wax loo sameeya in lagu tartamo. Waxaan diyaar u nahay doorasho toosa waddanka inay ka dhacdo, inaan ka qayb galno. Laakiin doorasho nin leeyahay markaati inaan ka noqon diyaar, wax nagu qasbaana ma jiraan. Haddii sharciyaddu dhammaato, madaxweynuhu diido in la wada hadlo, dowlad wadaaga oo ummaddu heshiis ku taal la dhiso, maamulada maqan la doono, wax loo dhan yahay la dhiso, dadku qabiilow iska yahay, qabiilow iska kala noqon doono.
Dab sababay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ku jirta goobo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ganacsi ah. Hanti badan ayaana ku basbeeshay dabkaasi. Warbixintan waxaa Nairobi inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Tolman.
Dukaankan wixii ku jiray qiyaastii adiga lacag qiyaasahayo 24, 25 milyan qiyaasteeda ku jirtay, waana ku basbeeshay.
Goobtan oo goob ganacsi kuna taalla xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa gelikii dambe ee shalay waxaa ka kacay dab xooggan oo khasaare xooggan oo hantiyad geystay. Dabka ayaa wuxuu ka soo bilowday qeybo kale oo ka durugsan goobtan, sidoo kale wuxuu ku fiday qeybaha kala duwan ee goobtan ganacsi, asagoo sidoo kale gaaray qaybta ristoorka oo kor ah oo la dhigo markaasi alaabta halkan la dhigi jiray ama lagu kaydin jiray. Dabkan ayaa waxa uu sababay inuu baabi'iyey ama uu gubay hanti lagu qiyaasay 180,000 oo doolarka Maraykanka ah, sida ay noo sheegeen dadkii mas'uulka ka ahaa markaasi hantidaasi. Dabka ayaa waqti qaatay in la damiyo, ayadoo markii dambe ay yimaadeen dabdamisyo ka yimid magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ama ka yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Nairobi, kuwaasoo qayb ka qaatay damista dabkan. Nuur Sheekh Maxamed waxa uu nooga warramay sababaha dabkan ku kacay iyo weliba khasaaraha weyn uu geystay shalay.
Horta dabka waxa uu ka kacay annaka xaqiiqa uma hayno, waxaanu iskaga malaynay koronto inay tahay. Dukaankan dhinaca nooga dhegan ayaa dabku ka kacay, annakana waa naga soo gaaray. Marka sidaas waxaanu u malaynay inay koronto taa maahane, annaka ma aana ogeyn waxa uu ka kacay oo sida rasmi ah ma ogin, laakiin korontaan ku qiyaasnay.
Hantidii meeshaan ku baaba'day waa hanti intee le'eg? Hantidii macni lacagtii waa intee, maadaama aan aragno haddeertan alaabo fara badan oo meeshan yaallo gubtay, si weyn dukaanku qaybta kore istoorkan ay gubatay?
Walaal horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin dukaankan wixii yaalay joodariyaashii bannaanka la dhigaya unbaa ka badbaaday, wixii kale waa ku gubteen. Ilaahay mahaddiisa weeye, wax dhiba ma jiraan. Ilaahay awal la siiyey ayaa haddana aan rajaynaynaa inaan cawad ka helno, wax barabale ma laha, Ilaahay baa mahad iska leh. Laakiin dukaankan wixii ku jiray qiyaastii adiga lacag qiyaasahayo 24, 25 milyan qiyaasteeda ku jirtay, waana ku basbeeshay. Adiga joodariyaashaas labaatameeyahoo bannaanka la geeyo maalintii, habeenkiina gudaha lagu soo xareeyo maahane, istoorka kore ayaa hantida inteeda badan ku jirtay.
Weli wararkii telefishinka Universal ayaad la socotaan.
Waayadan waxaa socday hadalla xanaf ah oo aan u fiicnayn dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan ma ahayn mid dadkii dalkan wax ka bedeli lahaa ay dhihi lahaayeen qof iyo qori. Guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran ahna guddoomiyaha Madasha Hor u Socodka Soomaaliyeed, Marwo Ifraax Cumar Salaad, ayaa arrimahaasi Nairobi ka sheegtay. Warbixintan ayaana inaga soo gaartay.
Rag badanoo musharaxiin ah, sida aniga hadda musharax madaxweyne u rabo kale ah, oo maanta hadday isku geeyaan taladooda, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre hadday xoogooda isku geeyaan, Sheekh Shariifna Shabeellada Dhexe wuu xoreyn karaa shacbiyadda iyo taageerada iyo maaragtay kartida lagu ogyahay. Hadduu usoo jeesto taageero badan wuu ku heli lahaa. Xasan Cali Kheyrena Ceelbuur iyo Jacar iyo dhulkaas iyo Wabxo wuu xoreyn karaa asagoo taageeradiisa iyo dhaqaaladiisa iyo aragtidiisaba geli kara. Maantana magacii subcad ay ku heli lahaayeen. Waxaan arkayay Rooble oo la waddankan ha kala tago, qaar haba iska baxaanba hadday rabaan. Haddii dadku baxaan, yaa u talinaysaa? Matuula la xukumaya hadday Soomaaliya kala tagto? Walaalayaal, sidaa ogtihiinba, dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad kala gur ah, marxalad runtii ee loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato. Waayahan waxaan la soconnay siyaasadda iyo kolkeeda iyo meesha ay marayso, iyo qof kasta oo Soomaaliyaba inuu dhegta kor u taagayo. Kolley annaga waxa waaye ururadeena siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga shaqaynaynaa inuu dalkan gaaro doorasho qof iyo cod ah, sida ay runtii adduunku u dhaqmo. Waxaan rabaa wax yar oo afar qodob inaan taabto, qodobadaas oo ah runtii waxaan galnay shirar badan oo kala duwan. Gogol ayaa la dhigay, waxaa looga hadlay afar qodob. Qodobadaas oo ahaa arrimaha dastuurka dhammaystirka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo doorashooyinka. Runtii xilliga hadda la joogo, mar kasta oo siyaasadda wadamada Afrika, khaasatan Soomaaliya, marka xilligan lasoo gaaro, kul badan iyo culays badan iyo maaragtay aragtiyo badan oo kala duwan ayaa socda. Aragtiyadaas oo kale ah in dadka qaarna ay rabaan in doorashadii dadbaneed la aado, dadka qaarna ay rabaan in doorasho toosa la aado. Macnaha u dhexeeyana waxa waaye, qofka markii asaga lasoo doorto wuxuu leeyahay marjac iyo dad la xisaabtamo, laakiin qofku markuu si kale ku yimaado, waa ogtihiin culayska ka dhacay qofkaas, sida loola xisaabtamo way adagta. Waxaan gogashii hore uga hadalnay arrimahaas aan hadda taabtay. Runtii baryahana waxaa socda hadallo aad u xanaf badan oo mararka qaar aad isleedahay, yacni dalka iyo dadkaba uma roono. Soomaaliya waa wadan runtii cadow dibadda ah iyo cadow gudahaba leh. Waa dal marxalado badan oo kala duwan ay haystaan. Waa wadan faylal badan ay is ag yaalaan oo kiiba ka kale haddii loo dhaweeyo aa isdhahaysid ama holcaa faylkan. Marka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa ka saaran waajibaad qaran inuu runtii ka hadlo, inuu qayb ka qaato, inuu wixii aragtidiisa ah ummaddaa ku biiriyo.
Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabad.